Salmadayda caashiqa babe, waa ku salaama.
Waa kaa qaada qaalisee taha.
Barwaaqa saaka ma bukaan, ma Cumar Dhowle isbitaalkiisa waa jiiftaa?
Mhm.
Oo isagoo dee dumaasho kuu imaaday oo iga ambabaxday baa ogaaye, maxaa khaldamay?
Wallaahi bilaahi wax walba si kale noqdeen, si kale isku bedeleen.
Haye.
Marka waa iska soo laabtay dee, wax kasta markay isbedeleen dee go'aan baa iska qaata.
Waa garta. Saaka xaaladda quus bay taagan tahay mee walaal, xaaladda iyadoo fiican oo dee arrintu inii socoto, qoftii fartaha laga jabiyey maxaa soo celiyey?
Ma aqaan wallaahi bilaahi tal adduunka waxaa jecel xaasid ma waayo. Laba kastoo israbto waxaan ku idhaahday balaayaa dhex saa oo saas u dhex imaanaysa. Laba kastoo israbta. Marka aada uga xumahay wax kastoo dhacay. Aniga qadar Alle ku dhaceen wax kastoo dhacay.
Wallahi waa ka xumaa xabiibi.
Waxa ani gacanteeda ku keensaday maaha. Waa wax caadi oo iska dhaca normal ah.
Haa, laakiinse la isma dhiiba, guusha way iska imaanaysaa, ma garato, waxaan loo dhibtoon lama helaan.
Haa, wallaahi intaa samri kara waa samray, intaa dulqaadan kara waa dulqaatay, intaa calacali kara waa calacalay. Dee intaa ka badana ma geedaha jiiraa marka anugu ma quracyadaas ka soo.
Maya, hadda wax kasta way kuu socdeenoo qoftii baa wax kasta kaaga ciyaartay, waxa weeye kuu hagaagaysaa, waxa weeye adkayso, ma garataa?
May, mar daba ma calacalayo.
Geesinimada waxaa la dhahaa waa wax yar cagaha dhulka lagu hayaa.
May, anu mar daba ma calacalayo. Erey calaacalo dambe noloshayda ma la iga maqlayo. In my life dambe waa iga dhamaatay. Xitaa waxaa ilaaway adaygayga rabbaaniga ah Ilaahay isiiyeyba xitaa ilaawa. Waa is ilaawa.
Dee qofku maya isbeddel hadduu ku dhaco oo dee si markasta sidiisa hore ma noqonayo, ma garataa?
Is ilaawayaa.
Jacaylku waa igu soo orod maahan, ma garata xabiibi?
Mhm. Mayma waxaan ani cashar bay ii tahay. Wax kastoo ani hadda igu dhacay cashar bay ii taha. Waana ku qus qaadanayaa. Mar dambe inaana qof aaminin baan rabaa. In my life inta adduunka saaranahay qof ma aamini doono. Haddaan lacala aaminana lugna banaanka ii taal, lugna gudaha ii taalaa.
Ee waxa dee waa aaminaad la'aan asagoo kuguma sameynin, dee waayihii ugu dambeeyay oo dhanba dee labadiina wuu isku kiin waday, ma garataa? Asaga hadda wax weyn oo khiyaano muuna geysan, khiyaano qaran ma geysan ninkaaseeto.
Uma geysan, laakiin dee inuu maanta dhan naag ila barbar dhigo anigoo xuural caynta dunida ah, anigoo gabar yaro oo 22 sano jirta ah. Ma 22 sano qof jiraba naag jirtaa naag lala barbar dhigaa? Waa gabdhaha xilliga ugu fiican yihiine.
Sax, waa runta walaa.
Haa, marka uu iga faa'iidaysta, jacaylkiibuu iga faa'iidaysta. Jacaylkana
Hadda saaka qoys baa taagantahay miya? Sariir baa jiiftaa saaka. Subaxi saakay ahaa. Subaxi saakay ahaa gabadha sariirta Cumar Dhoole bay saaranta.
Aada u weyn. 22 sano waa lagu gaadayaa.
22-ka sanaaba la isku gaadaayo, ma naag weyn baa la gaadi karaa?
Naag weyn oo caqli leh cidna ma gaadi karto.
Naag soo jaftoo soo kuftoo soo kacday miyaa la gaadi karaa?
Haddaan maanta naagaha qaar ahaan lahaa beri horaa isxadadi lahaa, mana calacali lahaa, saa u calacali lahaa.
Saaka waa yaaba markaa soo kaca waxaan arkay qolal xataa kaa furan baa arkay oo lagu gabadhi jacaylku rasmiga waa tanaa yarta waa jacaylka hayaydaas lagu hayo.
Xalay waxaan ku idhaahday laba nin, xalay laba nin baa sukay dul qabsatay.
Banaanbax waa jira yaa.
Labadooda waa ka dhex baxa markii dambe, marka labadooda midna ha degin, midna hadal, midna ha hadlin, waa isaga baxa.
Alla horta waa arkay Yacquub Siyaado markuu soo qabtay odaga Yacquub Siyaadaha baa ku soo biiray miya? Dee dagaalkan marka aad ku wadi bislo leeda waa quustay, ma la dhihi karaa Yacquub Siyaad baa gadaal ka taagan daaha gadaashiisa?
Mayma, Yacquub Siyaad anigu waa iska soo qabtay, la hadal bay iga ahayd, la shactirayso, wax iska dhedhe ku ilow baa isdhahaya marxaladdaa ku jirtid. Marka marxaladdaa ku jirta ku ilowba wuu igu bilaaba, wuxuu iiga bilaabayba sheekadii, wuxuu iiga bilaabay bislame, anigana magaciisa waxay xasuusiyeen ma rabin.
Haye. Haye.
Bas markuu iiga bilaabay de already emotionally baa noqday, waa ka sheekeeyey. Markaa ka sheekeeyeyna ma aqaan meeluu ka yimaaday kii la sheegsheegayey waa uu soo galay.
Markaa soo galayna waa la isku bilaabay dee laba nin oo isku socotaa baa aniga dhexda uga dhaca baa dhexdooda gala. Iska daawo iga ahayd markaa hadal iyo hadlay markay isku qabsadeen anigana waa iska taga. Waa iska tuura layfka dhan waa ka baxaa.
Laakiin ma la oran karaa haddii bisla aa ka quusatay oo aad saas uuna naagdee kugu dul wado xaaladdu naag tahay, adigana Yacquub maa soo qabatid oo bareeja ka dhigtid?
Maxaa aniga odaga Yacquuba Yacquub qof odaga maxaa dusha iga saaray? Wiil yar baaba u jeeday.
Oo Yacquub ma asagaa nin weyn oo walaal macanta isla egyihiin, macnihii ninkaa jeclaataa ku indha beesha ma is leedahay? Waxaa la dhahay ii sheeg ninkii indhaha lahaayoo bakaylaha indhaha ku kala qaaday wax kasta hadhowtina indhihii waayey, wax kasta wuxuu dhahay bakayle intee bay kala egyihiin. Hadda adigu walaalo bislaad jeclaatay oo ujeedaaye Yacquub iyo bisla waa isla egyihiin, maxaa macni maxaa khaldan?
Anigu yaraan iyo weynaan midna shaqadayda ma ahayn. Aan ninkaasaa jeclaaday. Yacquubna asagaa isu kay soo dhex tuuray. Yacquubna wuxuu jecel xaasid weeye. Aan maxaa Yacquub falay ah? Waa jecel xaasid.
Ee jacayl xaasid maaha, ninkanba naag buu kugu dul wadaaye, ileene naag buu wataaye, adigaba Yacquub wada dee, Yacquubna aduu ku jecel yahay, maxaa?
Mayma imuu jecla.
Qofkaa jeceshahay haddaa weydo qofkii ku jecel baa la qaataa, ma garata?
Imuu jecla, wuxuu rabaa aniga asaga saa ku kala ninkaas aniga asaga saa ku kala tagno oo hadhowta aniga meel cidlaa ugu soo dhaco. Ana caqligayga waa taam, 22-ka sano isu ku sirin.
Miyaa motoorka wey 22-kaa ku saaranaya maskaxiyad?
Age-ka waa ka weynaa laakiin waxa ka wadaa maskaxda waa ka weynaa laakiin 22 sano isu ku sirin.
Wallaahi bilaa ma qoslaysid, ma naxaysid wala. Waxaa leedahay hadda anu qof kale oo mateed uma mahayo imama mara maa leedahay?
Ma aha qofa asaga ahayn anigu ma rabo. Xataa even xitaa haddaa hadda tagay oo soo laabtay macnaheedu maaha inaan nacay.
Sida baa u jeceshay, laakiin de waxa badanaa waxaa la sameeyaa qof haddaa jeclaatid oo qofka weysid qof kalea la isku ilowsiiyaa, jacayl kaleetaa la samaystaa baa la yiri, saas baa maqlay.
Walla aniga qof walba wuxuu ii noqonayaa bisla u malaynayaa. Qofkiis hor istaagaba waxaa dhahayaa bisla miyaa ta adi? Naa miyaa waalanta walaa ani hebel ba ahaa.
Haye.
Qofka xitaa isoo waca waxaan ka baqay inaan dhaho bisla miyaa ta.
Iguma baxaysa dhe qof kaleeto. War ilaahay ha sahla, waxaan leenahay dumaashi ilaahay quruxda Salma ilaahay ha ku tuso dumaashi inaadan naa kaleeto la wadin, ma garata?
Bisla beel ba iisoo qorayaan. Bisla beel maxay tahay? Anigu ma bisla beel ba meesha ku taalaa?
Saaka xataa itaalkaa kusoo fadhiisan lahayd xataa maanta ma laadahay.
Fadhiga iga tust inaan iska seexdo markaasna xoogaa waayaha halkan isaga ilaawo. Haddii kale keliga stressaa dareemoyaa. Hadhowta asagaa soo xasuusanayaa. Kadibna waxaan ku iraahday waxyaabo kale fiidiyowba maanta dhuduubaya calaacal ah. Marka saa ku ilaawo xaggaan baa soo gala.
Dadkaaga rabta inaa waqti la qaadatid.
Haddii kale waa ilaawaya aadaa kale calaacal iiga dhigay maanta dhan oo calaacal aan la iiga soo jawaabeyn.
Wallaahi loo dareemi karaa xabiibi, qalbiga ilaahay kuu qabojiya adkee bal wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo way geesnimadii darbiyada qabso ha biibiibin, ma garata?
Laakiin asagu wuu jecel yahay soo maaha?
Asaga uu ku jecel yahaa, uu ku jecel yahay maalinta qof kale uu ku dhaafsanaya miyaa jiraba?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin hadduu jecel yahay.
Asaga uu ku jecel yahay, gabadhaana isku kiin marmaraysa ma ahane.
Alxamdulilah hadduu jecel yahay.
Maya, inuu ku jecel yahay anagaa kaa huba, maalinta maxaa kugu dhacay?
Maya kuma jecla iisoo qoriya walaa uu jecel yahay anaa og.
Kuwaas waa kuwa inta waxa weeye tiimka waa tiimka farta weeye, intaasaa la sheekaysa, ma garata? Inay ninkaa ceyrshaan bay rabaan.
Anaa og inuu jecel yahay, 100% uu jecel yahay. La-aantay daqiiqad ma noolaan karo. Hadda laakiin meel kasta block baa ka saara. WhatsApp block baa ka saaray, Snapchat block baa ka saaray, meel kasta block baa ka saaray, saas codkaygii uusan u maqlo.
Oo qofka la jecel yahay haddii la baloogay de xagee buu kaa soo wacayaa qurxe? Maxaa u baloogtaa?
Ma rabo inaan codkiisa ma maqlo inta ilaawayo. Iisoo qora wuu ku jecel yahay hal mar kaliya niyadda ha ii qabowdee.
Maya, balooga ka qaad xaaladda, wadahadal gala, wadahadalka ugu dambeeya gala, bal si degan Waxa weeye mataqaanaa adigana xoogaa seexo, hurdo, bal inta taleefonka iska damisid bal hurdo iska keen ilaa 12-ka xal sidaad baa kusoo jeedahay, seexo, ma garata?
Kuma jecla iisoo qorayaan. May waa
Dadka warkooda ha u bixina, waxaas beentood weeye.
Anigu kuma jecla iisoo qorayaan, kuma jecla, kuma jecla. Way jecel yaana og, because hadduusa i jeclayn waxaan ku idhaahday maalin walba waxaan ku idhaahday maalin walba ima dhaheen Salmo, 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 Salmo quraxe.
Wuu ku jecel yahay xabiibti. Hadduuna ku jeclayn nin kaleeta xala kuulama dagaaleen, ma garata?
Aadoo weyn waa iska ogaano inuu i jecel yahay.
Adigii asxaabtaada xabiibti waan salaamaya, guul iyo gobonimo inay rajeynaya qalbiga.
Ayaa
Waa guuleysanaysaa, naag adag baa tahay, waa ku ogahay.
Ayaa baay macaan.
Ay qalbiga.